Madaxweyne, dadka mas-uuliyadda aad u idmanayso, dadka ugu dhiibaysid, dowladda iyo xukuumaddu hal structure bay u badan tahay. Structurekaas waxaan leenahay, madaxweyne, haddii aadan structurekaas ka maarmi karin, aadan bedeli karin, at least intaadan dadka u soo dirin, dadkan horta waxa weeye fahansii qaanuunka waddanka, una fur tababaro marka hore intaysan dadka dhex imaan. Annaga hadda hadlayna, Xamarna lakama soo dirin. Waa laga yaabaa in la yirahdo Xamar baa laga soo diray. Dadka reer Puntland baana soo doortay, codkoodaan weydiisanay, qorax baan u istaagnay, waxaana ka soo saari doonaa waxa weeye. Marka koowaadna waxaan ka raaligelinayaa ummadda reer Puntland, gaar ahaan ummadda caasimadda. Waxaan leenahay iniima qalanto qodobo dastuuriya lagu xadgudbay. Waxaana taasna caddaynaysaa qofka muwaadinka inuu fikirkiisa iyo oraahdiisa iyo ra'yigiisa uu xor u yahay.
Maalnimadii shalay ayay ahayd markii degmada Garowe, gaar ahaan duqa degmada Garowe iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka, ay soo saareen go'aano ka dhan ah in shirar lagu qabto magaalada Garowe, kuwaas oo ah shirar siyaasadeed oo lagu dhaliilayo xukuumadda. Hadalka gudoomiyaha degmada iyo kan gobolka ayaa daba joogay kadib markii kulan ay ku qabsadeen Garowe siyaasi Guuleed Saalax iyo madal lagu aasaasay Garowe, taasoo ahayd Golaha Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda oo lagaga dhawaaqay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garowe ayaa arrintaasi si kulul uga hadlay oo kasoo horjeestay go'aanka ka soo baxay degmada, gaar ahaan duqa iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka, iyagoo xildhibaanadu ay sheegeen inay kasoo horjeedo shuruucda iyo dastuurka dalka. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Kuuje ayaa nagu soo booqday stuudiyaha Milgo Media. Soo dhawo xildhibaane, arrintaas see u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haykalow, waa mahadsan tahay iyo guud ahaan warbaahinta Milgo Media. Aad baan inii bogaadinayaa sida quruxda badan ee aad bulshadiina ugu adeegeysaaneen. Haykalow, marka hore waxaan bogaadinayaa shirkii shalay, gaar ahaan qodobada taabanaya amniga si guud, aan ahayn in cid lagu dhaliilo. Sidaas lamid waxaan bogaadinayaa amniga Puntland ee ciidamadu ka wadaan gudaha iyo weliba dibadda, ee ah gaar ahaan kuwa Calmiskaad ka socda iyo kuwa degmooyinka iyo gobollada ka socda ee booliisku ay gacanta ku hayaaneen, iyo horumarka guud ahaan ka socda degmooyinka iyo degsiimooyinka intaba. Horumarkaas waxaa qayb ka ah bulshada rayidka ah ee reer Puntland, heer gobol iyo heer degmo. Sidoo kale lama heli karo haddii aan bulshada la madax bannayn daahfurnaanta iyo xorriyadda intaba. Sidoo kale shalay shirkii ka dhacay madashii shalay la isugu yimaaday, hadalladii haddii aan wax ka iraahdo, waxaa ugu muhiimsanaa hadalka in la yidhaahday magaalada Tangarawe oo ah isha dadka reer Puntland, caasimadna ah, dadkoo dhanna dhex u ah, shir laguma qaban karo, lagamana hadli karo, taasoo ka soo horjeeda qodobada dowladda Puntland ee gaar ahaan dastuurka. Marka koowaad iyo marka labaadba waan cambaaraynayaa arrinkaas. Sababta waxay tahay qodobo dastuuriya lagu xadgudbay, waxaana taasna caddaynaysaa qofka muwaadinka inuu fikirkiisa iyo oraahdiisa iyo ra'yigiisa uu xor u yahay. Taasna waxay ka hor imaanaysaa madax bannaanida iyo isla xisaabtanka dadkan. Marka aad baan arrinkaas u dhaliilayaa, waana ka soo horjeedaa. Ammaanka haddaan gadaal ugu laabto, ammaanka wax badan baa ka dayacan runtii, guud ahaan iyo gaar ahaanba, khaasatan hadda magaalada tan aan joogno ee Garowe. Ammaankeeda aad iyo aad buu u dayacan yahay. Cabtooy baa xabad ridaysa, khamra magaalada waxa weeye dhex maraysa. Haddana waxaa laga hadlayaa qof hadlay oo isagu si xorriyada u hadlay oo microphone intuu qaatay isagu wax ku saxaaya, haddana tii saxda ahayd oo loo idmadayna waxa weeye waa dayacan tahay. Dowladda Puntland waxaan leeyahay, si gaar ah madaxweynaha, madaxweyne, dadka mas-uuliyadda aad u idmanayso, dadka ugu dhiibaysid, guud ahaan dadkoo dhan ma ahan, dadka dad wanaagsan way ku jiraanin, laakiin dowladda iyo xukuumaddu hal structure bay u badan tahay. Structurekaas waxaan leenahay, madaxweyne, haddii aadan structurekaas ka maarmi karin, aadan bedeli karin, at least intaadan dadka u soo dirin, dadkan horta waxa weeye fahansii qaanuunka waddanka, una fur tababaro marka hore intaysan dadka dhex imaan oo aysan la boodin. Sababta waxay tahay dadka iyaga laftigoodii baa waxay abuurayaan kacdoon shacab. Marka in layska horkeeno dowladdii iyo shacabkiina waa aragti meesha aan ku jirin.
Waayahay, in guddoomiyihii degmada qofii cod lagu doortay, golihii deegaanka qof cod ku soo baxay, in arrimihii siyaasadda uu dhex galo oo go'aano noocaas soo saara, maxay ka dhigan?
Waa nasiib darro weeye.
Shacabkii reer Puntland, gaar ahaan reer Garowe ee qoraxda kuu taagnaa, keliya shacabku ma ahan maalinta adiga aa u baahan tahay ee aad u baahan tahay inay adiga kuu sacabtumaan keliya inay qorax kuu yimaadaanin, laakiin shacabku waxay leeyihiin aragtidooda iyo codkooday leeyihiin, waxayna ku muujinayaan waxa ay iyagu qabaanin iyo waxa ay tamanayaanin. Horumarka sidaa la mid ah bay sheegayaan waxa dhiman. Taasna waxa weeye waa arrin siinaysa dastuurka Puntland uu siinayo weeye ee madax bannaanida dadka reer Puntland.
Marka nidaamkii dimuqraadiyadda ee Puntland u guuraysa ka hor imanaysa?
Way ka hor imaanaysaa, waxayna ku tahay meel ka dhac bay ku tahay.
Waayahay, qodob kale waxaa jiray oo madaxdooda ay soo daliishatay oo ah qofkii hadlaba in Xamar laga soo diray oo kale, Xasan Sheekh baa soo diray ama ka dhex hadlay, see aragtay?
Arrinkaasi waa waxyaalaha waxaa jira qofku markuu rabo inuu marxalad wax ku gudbo, waxyaalo waxaa jira dadku ay adeegsadaaneen. Hadalkaas waa hadal raqiisa weeye. Annaga hadda hadlayna, Xamarna lakama soo dirin. Waa laga yaabaa in la yirahdo Xamar baa laga soo diray. Dadka reer Puntland baana soo doortay, codkoodaan weydiisanay, qorax baan u istaagnay annagu. Marka taasi waa dacaayad raqiisa weeye, waana waxa ugu yar oo haddii la cayriyo hadhow baaba'aysa weeye oo aan meelna gaarin weeye. Marka waxaan leenahay dacaayadda raqiiska ah laga waantoomo. Dadku xorriyad bay leeyihiin, xaq bay u leeyihiin waxa iyagu rabaanin iyo waxa ay tabanayaan inay sheegtaan.
Waaya, ugu dambeyntii xildhibaanada golaha deegaanka ee dadku doorteen baa tihi, maxay tahay qaladaadka noocaas ee maamulka degmada aad ku sixi kartaan? Maxay tahay kaalintiina, maxay noqonaysaa?
Annaga insha Allah haddii Ilahay yiraahdo isla xisaabtan baa noo yaalla, halkaasana kula xisaabtami doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Khaladaadka dhacayana annaga gadaal waxa weeye uga fadhiisan doona, waxaana ka soo saari doonaa. Waxa weeye marka koowaadna waxaan ka raaligelinayaa ummadda reer Puntland, gaar ahaan ummadda caasimadda. Waxaan leenahay iniima qalanto, waa idin ka raaligelinaynaa arrinkaas. Cidda annaga aad mas-uuliyadda noogu dhiibateen oo aad rabno inaad annaga nagula xisaabtamaysaana, annaguna waa la xisaabtami doonaa insha Allah.
Waayahay, waxaa dhowaan furmaya kala fadhiyadii golaha deegaanka. Wasaaradda arrimaha gudahana waxay soo saartay warqaddii. Sidee u aragtaan in wasaaradda weli ay maamulayso oo nidaamkii hore ku socoto?
Wasaaraddu waxay samaysay waxa la yidhahda unity, annaguna federalization baana hadda. Sida ay wasaaradda hadda ay wax u maamulayso waa arrin khaldan. Xildhibaanaduna waa ka hadleen, qaybtood bogogooda ku shaaciyeen. Arrinkaasna waa arrin ka hor imaanaya qaabka Puntland u guudhay, waxa weeye federalismka ahna noqonaya in weli ay gacanta wasaaraddii degmada ay kula jirto, faragelinna ku hayso dowladihii hoose. Taasna waa wax ka hor imaanaya sharciga baalmarsan. Aad baana waxa weye iyadana uga xunnahay. Iyadana insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo waxa weeye waan la fadhiisan doonaa, waana u sheegi doonaa waxa ka khaldan.